Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Kusoo dhawaada waxaad kursi media. Warkan waa warkeenii labaad banaan isla eegnay ninkii Netanyahu oo lagu qaabilay xafiiskii u samaysnaa sida beedka ay yidhahdaan shakl baydawi waaye amba Oval Office. Waayahay, Netanyahu malafaadku wato oo uu rabo Trump inuu kala hadlo, weliba uu wejigiisa ku qanciyo siduu rabto, waxa ugu muhiimsan in darbadii Iiraan lasii wado oo Iiraan maaragtay lafdhabarta laga sii jabiyo. Kow, in mashruucii F-35 ee Turkiga ahaa isagana dib looga fiirsado oo maaragtay aan lagu degdegin. Trump ha ku degdegin, maadaama annaga iyo Turkigana awood simayso xagga cirka, F-35 ka hay Turkiga. Mashruuca saddexaad, mashruucii nuclearka Sacuudiga ahaa oo isaguna dee bambo kagala ku noqday Israa'iil, oo iyaduna ay leedahay Netanyahu leeyahay balukaadi muxuu ahaa Trumpow arrintaa. Arrimaha kale la wato waxa weye peacekii wixii Qasa, intii Qasa ku xeernayd Israa'iil, hadday tahay Lubnaan iyo hadday tahay Qasa iyo hadday tahay Syriaba. Afartaa arrinba ninka Netanyahu uu rabaa, ninka Netanyahu la yidhahdo wuxuu rabaa inuu Trump ku qanciyo wejidu rabo. Ma isku khilaafsan aragti ahaan? Haa, taa cid ma dafiri karayso in Trumpna uu wax rabo, Netanyahuna wax rabo, la isku khilaafsan yahay, laakiin hal midun baa la isla waafaqsan yahayo, waa hawsha aynu wada wadno. Arrimahaas ma arrimo technical ay noqon karaan oo maaragtay technical, wixii technical unbaa khilaaf ayuu noqon doonaa, mase ahdaafta iyo muxuaha goolalka laga leeyahay arrimahan ku soo xusay ayay khilaafku ka iman doonaa? Bal waxaan eegaynaa waryihii kasoo warramayey White Houseka hortiisa. Bal soo far imika wixii la kulmay, sawiraanta imika sawiraanta Trump kusoo daayey ama White Houseka ay soo daayeen wafdigii Netanyahu oo lagu qaabilay meeshaas, oo dee muran iyo shaki badan markii hore la geliyey. Bal aan eegno wuxuu waryuhu inagu kordhiyo waxa soo far imika la sheegay. Waxaa kaloo la sheegayaa in mu'tamar saxafi oo aanu yani aan weli jadwadka lagu soo darin inay soo wada fadhiisanayaan saxaafadda horteeda, oon xalay kasoo sheekeynay, oo taasi Netanyahu ay dan u tahay maadaama su'aalo badan saxaafadda u hayso. Balina Maria.
يعكس على أن هناك نوع من تقارب بين في الوقت أن يعطي فرصة جيدة للمساعي الدبلوماسية، وهو يؤكد مرة أخرى أن هناك مساع دبلوماسية وربما توصل.
Waayahay, yani xagga Iiraan marka laga hadlayo, Trump wuxuu leeyahay masaaci diblomaasiya jira oo maaragtay waa heshiis baan kusoo dhadhownahay, oo ilaa afartii habeeney, shantii habeeney ugu dambeysay waxaa aad loo maaragtay aad loo bunbuninaya heshiis jiro oo Cumaan oo tagtay. Iiraan laftirkeedu maanta Jabaan iyo waxay wacday dhinacii Asia, China iyo xaggaasi la hadashay, oo ay rabtay inay ka dhaadhiciso habkii ay rabtay inay Hormuz u maamusho, oo ay tiraahdo yacni ii sheeg lacagta ayaa bixiya wax Maraykanna igula qanciya inaan habkan raba anigu aan u maamulo. Marka Iiraan laftirkeedu diblomaasiyad fara badan bay ku jirtaa oo xaggii Hormusa. Trumpna waa kan qiray eele wala hadal baa noo socda.
إلى نتيجة. من الواضح أن الرئيس الأمريكي استقبل نتنياهو بالابتسامات. وزع الوفد الإسرائيلي قبل قليل العديد من الصور للرجلين في المكتب البيضاوي.
Wuxuu ku qaabilay buu yidhi ibtisaamo iyo qosol fara badan iyo soo dhoweyn fara badan.
مع كبار المسؤولين في الإدارة الأمريكية، ومن بينهم نائب الرئيس، وزير الدفاع ووزير الخارجية.
Waayahay, Trump xertiisa waxba kama dhinayn haddii yahay Trump iyo ii sheeg madaxweyne ku-xigeenkiisii JD Vance, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka difaaca, yacni xukuumaddii Trump cid alaale cid ka maqnayd ma jirin. Means markaa yacni liqaaga ama meetingka meesha ka jira meeting dee aad loo dowladdu aad ugu soo jeeda buu ahaa.
بالإضافة إلى الوفد الإسرائيلي، ليعكسوا على أن هناك نوع من تقارب بين الرجلين ربما.
Waayo, sawirka la gudbinayaan waxa weeye sawir sheegaya inay isku soo dhowaadaan labada nin oo maaragtay dee khilaafaadkii sawir ka duwan baa la gudbinaya.
ولكن الموضوع الأساسي في هذه اللحظة هو أن الرئيس الأمريكي يريد أن يقول للإيرانيين ويريد أن يقول أيضا لرئيس وزراء إسرائيل أنه يملك القرار وهو يريد أن يتفرد عمليا بهذا.
Waa ka messageka ugu weyne Trumpna diraya waxa weeye inuu Iiraaniyiintana u sheego, Israa'iiliyiintana u sheego inuu yahay cidda go'aanku isagu ka go'ayo. Muhiimaddu waa intaasu, inuu Trump dagaalkana bilaabayo, dagaalkana joojinayo, hadafkiisuna kiisu ku soconayo. Marka Israa'iilay dib u deg, Iiraanay dib u deg, waxa weeye danta Maraykan baa cid walba ka horreysa weeye. Qodobka Trump baa raba inuu uga dhex faa'iidaysto la kulanku la kulmayo Netanyahu maanta.
القرار.
طيب، هل من المتوقع أن تكون هناك أو أن تسربت أي معلومات عن مؤتمر صحفي، عن تصريحات كالمعتاد في البيت الأبيض؟ عادة هذا المشهد
Waa tan waa arrinta mu'tamarka saxaafka warka ugu badan ka taagan yahay. Ma la qaban doonaa war saxaafadeed labada madaxweyne ay fadhiyaan oo saxaafadduna su'aalo weydiiso, iyaguna marka hore ay furfurasho sameeyaan iyo dee maarata wadahadalku sidii hore u dhici jirtay, mase arrintaas weli lama hayo?
يحيطه دائما أو يلحق به دائما تصريحات من الجانبين، هل لم يتحدد هذا الأمر بعد؟
Arrintaa weli miyaa la xadiday? Arrintaa miyaad haysaa bay maadaama White House ka hor taagan tahay Ood White House-kii ka soo warramayso.
حتى هذه الساعة الاجتماع مغلق، بدأ منذ ساعة.
Wuxuu uhi ilaa imika laga bilaabo saacad ayuu socdaa oo muxuu ahaa wadahadalkii, waana albaabadaana u xidhan, albaabadaana u xidhan, saacadna wuu socdaa. Xata alaanna jadwadka lama soo sheegin inay mu'tamar amba war-saxaafada wada qabanayaan labada madaxweyne.
حتى الآن ليس هناك أي شيء يدل من مكتب الصحافة في البيت الأبيض على أن الرئيس الأمريكي قرر فتح المكتب البيضاوي أمام الصحفيين. قبل قليل كان هناك اجتماع بين الرئيس الأمريكي والرئيس الأوكراني ولم يكن مفتوحا.
Waka in yar ka hor waxaa ka horreeyey buuri Zelenski oo la kulmay Trump, kaana saxaafadda looma furin. Marka mar haddaan Zelenskina loo furin, kana waxay egtahay inaan loo furin, laakiin weli laguma soo qorin buuri schedulekii White House-ka in saxaafadda loo furi doono xafiiska madaxweynaha uu kula kulmayo Netanyahu.
للصحافة، وربما يكرر الرئيس الأمريكي الأمر ذاته. طبعا نحن ما زلنا ننتظر، وكل شيء من الممكن أن يتغير إلى أن يغادر رئيس وزراء إسرائيل المكتب البيضاوي.
Arrinta ugu muhiimsan waxa weye waxaan waxaasoo dhan ku ogaan doonaa ilaa intuu ka tagayo ninka la yidhaha ra'iisul wasaaruhu xafiiska oo imika uu ku jiro ee Trump. Hadduu tago, it means marka war saxaafadeed ma jiro. Hadduu joogana waxa weye way hadli doonaan oo dee tasriixaad iyo wararka laga rabaa la weydiin doonaa.
من ملاحظاتك بيير، كيف رصدت تفاعل الدوائر السياسية الأمريكية مع هذه الزيارة، خاصة في هذا التوقيت بالتأكيد؟
Bal nooga warran bay tiri shacabka Maraykan iyo dawaa'ir siyaasiya, waxa weeye iyo nukhbada siyaasiga ee Maraykan, siday ula tafaaculeen amba uga falceliyeen amba ula falgaleen imaanshiyahan ninka la yidhahdo Netanyahu uu Maraykanka waqti xaadirkan.
نتنياهو لديه أجندة معينة يحملها والجميع يعرفها.
Waana la ogyahay inuu Netanyahu sida ajendayaal isaga u gaara oo de Israa'iil ay wadato. In badanna intii dagaalkan Iiraan bilaabmay waxaa lagu tuhmayey in yacni ii sheeg dagaalkan uu Netanyahu wataanu Trump shuqul ku lahayn, Maraykanna dagaalka la geliyey, Netanyahuna imika uu soo noqday, dhexdhexaadiisna uu jiro, meeshana lagu wareersan yahay. Bal markaa nukhbadii siyaasiga ahayd ee Maraykan se u aragtaa imaanshiyahan Netanyahu waqti xaadirkan?
عدم تقديم أي تنازلات فيما يتعلق بملفات رئيسية على رأسها إيران ولبنان.
Waayo malafaadka aanu ka tanaasuleen waxaa ka mid ah Iiraan iyo Lubnaan ninka Netanyahu la dhahdo.
نتنياهو ليس شخصية محبوبة بالمعنى الكامل للكلمة في العاصمة الأمريكية.
Horta Netanyahu ma hawdhina caasimadda Maraykanka laga jecel yahay. Ninkii waa waxa weeye waa manduubiin buu ku biiray kuwa lama fogeeyo.
الرئيس الأمريكي أضاف نوع من الاحتكاك مع نتنياهو خلال الأسابيع الماضية، بما فيه تصريحات هذا الصباح عندما
Weliba ku darso ninka Trump la yidhaahdaa intay Netanyahu wada hadlayeen usbuucyadii ugu dambeysay ixtikaak iyo waxaa jira muran labadooda u dhexeeyey.
ما يتحدث عنه وهو يريد أن يقول أنه يريد أن يضع نوع من مسافة بينه، أي ترامب، ونتنياهو رئيس
Waayo Trump laakiin wuxuu rabaa buu inuu masaafo amba yacni space u dhexaysiiyo, idhahdo yacni balyaan labadiina laisku kiin shaambadayne, Netanyahu bal dib inooga yara deg. Netanyahu yow haa inaad dib u yara deg, dib u yara deg, maadaama meesha ay wareer noqotay, anna aan ku dee maaragtay Iiraan ku dawakhay, horta dib u deg. Marka imika waa sababta dagaalkan dambe looga reebay aanu ku jirin.
وزراء إسرائيل. في العاصمة الأمريكية أمن إسرائيل هو أمر مهم جدا، ولكن هناك أسئلة كثيرة حول
Laakiin ku darso wuxuu ihi haddii ay noqoto dhinaca kale amniga Israa'iil aad buu Maraykanka muhiim ugu yahay, oo dee waa saldhigiisii military ku lahaa meesha la yidhahda Bariga Dhexe.
الخيارات التي يجب أن يأخذها الرئيس ترامب، وهناك شعور عام على أن رئيس وزراء إسرائيل لديه دائما حل واحد هو الضربة العسكرية، والضربة العسكرية هي شأن يريد أن يتحكم به الرئيس الأمريكي في الوقت الذي يريد الأمريكي
Waayo Netanyahu malafaadku sito isagu wax walba, hadday Lubnaan noqoto iyo hadday Syria noqoto iyo hadday Iiraan noqoto, wuxuu yidhi isagu malafku sitaa waa darbadun, aynu garaacno. Netanyahu war kale isagu ma hayso, waa aynu garaacno, heshiis horta inaga daa, waa aynu. Marka wuxuu leeyahay yani xataa arrintii ahayd aynu garaacno, wuxuu rabaa Trump inuu isagu fardi u yeesho, u dhahdo bal xataa hadday garaacid noqotaana bal garaacay, bal dib iga teg. Laakiin ninka Netanyahu lisa war kale ma sida wadhahan aynu garaacno.
الأمريكيون أن تنتهي هذه الحرب وأن لا يكون هناك استعمال ضخم للقوة العسكرية إلا إذا كانت هناك ضرورة قصوى، وبالتالي
Marka arrimaha Trump xadidayna waxa weeye inaa imika la isla gartay inaan awooddii Maraykan sidii hore ma ahayn, maadaama awooddii Maraykan ay wiiqday, hub fara badanna la riday, khasaanadihii iyo istoodhadii hubkuna ay dhammaadeen, iminka in laisla fahmo dagaal aan daruuri ahayn mooye amba aan necessary ahayn mooye inaan la gelin. Kuna darso oo dee Israa'iil waxay ku tirsantay waa hubka Maraykanu, oo warshadahan dee hubka Maraykanuba, hub kale Israa'iil ma sidato. Marka wuxuu leeyahay maadaama uu hubkii istaraatiijiga ahaa isagu dee ilaa xalay habeen kasoo sheekeynayna uu dee galay qirinqiir.
Wuxuu Trump leeyahay dagaal aan daruuri ahayn iminka, sidii hore sheekadu maaha Netanyahu.
زيارة نتنياهو في هذا الوقت تأتي في وقت دقيق بالنسبة له، بالنسبة للرأي العام الأمريكي، وأيضا بالنسبة لأعضاء الكونغرس الأمريكي.
Waa dhinacaas o dhan waa muhim buuri, hadday Congress noqoto, hadday noqoto Trump, hadday noqoto dagaalkii marxaladdu marayay. So far iminka waxyaabaha sansaanta inta uu meesha joogay, saacadaha uu meesha ku jiray, intaasa ka soo baxday. Kule tasriixaadka dambe iyo wixii lagu heshiiyo iyo waxa dambe ka soo baxana fiidiyada dambe ku arki doonaa. Bal adiga so far maxaa kaaga baxay? Netanyahu malafaadka uu sito ma ku guulaysan doonaa Trump inuu dhammaantood ku qanciyo? Muxuu kala iman doonaa? Maxaa aad moodaa inay iskaga soo dhow yihiin? Maxaad moodaa inay ku kala fog yihiin? Kan Turkiga ee F-35-ka, kan Sacuudiga ee maaragtay ah bahashan loo sameynayo nuclearka, mase nisheeg Iran oo uu darbad kale ka rabo oo Netanyahu rabo maqsuunkan istaraatiijiga ee dhammaaday? Waxa weeye arrimahan oo dhan. Bal adiga maxaa kaaga soo dhabaxay? Shidaalka adduunka qaaliyoobaya, Baabulmandab oo la xidhaayo. Bal adigu so far maxaa kuu muuqday haddii imika so far intaa war hayno? Aadaad baan ku salaamay. Xagga commentka nagula wadaag. Dhinaca kale waan idiin sheegay, waxaa idiin furay AI, Kursi AI oo technologygii ah. Barnaamijyadii waan ku wadaya xagga. Haddaad technologyga xiisayso, pageka kala booqo, Kursi AI. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.